Wanaagsan daawadayaal, halkani waa 5 TV, aniguna waa Maxamuud Xasan Idaaja. Qodobada warka aad ku daawan doontaan caawana waxaa ugu waaweyn. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa shuruudo ku xiray ka qaybgalka shirka ka furmay shalay xerada Afisyooni. Dowladda Kenya ayaa eedeysanayaal fulin waayey shuruucda COVID-19 waxa ay ku xukuntay in ay nadiifiyaan wadooyinka magaalada caasimadda oo ah dalkani ee Nairobi. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa soo jeediyey qorshe nabadeed cusub, kaas oo lagu soo afjarayo ku dhowaad 6 sannadood dagaallo ka socday dalkaasi Yemen. Xubinta ciyaaraha ee warka oo aad caawa sidoo kale daawan doontaan ayaa qodobada ugu muhiimsan ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: kooxda Juventus ayaa diiwaan gelisay ilaa iyo 3 macalin oo mustaqbalka ay rajeynayso in ay ku bedelato macalinkeeda Andrea Pirlo. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanse u diyaar garooba daawashada warkii oo fidsan.